Ninka la yirahdo musuqmaasuq, ninka la yirahdo horta nin oo lagu iyo gacmo indhale ma aha. Ninka la yirahdo musuqmaasuqa kuu sheegaa waa mid keligiis meel iska yaala waaye. Bani aadamka indhay lagu gacmo u ah waa shaar ay xirteen, waa ma fahantay?
Waxa hadda la xiray waa shaqaalihii dowladda, qof bannaanka ka imaaday maaha. Kuley dowladda inay shaqaalaheeda kala jeceshahay ma u malaynayay. Dee shaksigii baxsaday oo hadda gacan lagu haynin in la dhaho shaksi ay dowladda fakisa loo qaato sax maahan. Waxaan leeyahay dowladda shakhsiyaadka fakaday oo musuq maasuq laga eedeeyey, ayada waddamada oo jaarka laalay joogaan ma dheero, in lasoo qabto ayagana lasoo xiro si cadaaladda loo waafajiyo.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay inay la dagaalamayso islamarkaana dagaal adag ay kula jirto wax ay ugu yeerto musuqmaasuq amba xatooyo xoolo dadweyne, islamarkaana haatan gacanta lagu hayo shakhsiyaad lagu tuhmayo inay sameeyeen arrimaha la xiriira musuqmaasuqa. Sidoo kale dowladdu waxay sheegteen haatan inay socdaan baaritaano la xiriira shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay sameeyeen xatooyo xoolo dadweyne, halka kuwo kalena gacanta lagu hayo. Dhowaan xeer ilaalinta qaranka ayaa sheegtay in 9 eedeysane oo loo haysto arrinta la xiriirta musuqmaasuq ay yihiin maqanayaal, halka kuwo kalena ay joogaan oo gacanta lagu hayo. Sidoo kale xeer ilaalintu waxay sheegtay inay waddo baaritaano dhab ah kuwaas ay kula dagaalamayso arrimaha la xiriira musuqmaasuqa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob walba fagaaraha uu ka hadlayo waxa ugu weyn oo uu ka hadlayo waxaa qayb ka ah arrinta la xiriirta musuqmaasuq amba xatooyo xoolo dadweyne, wuxuuna sheegay in shakhsi walba oo lagu helo inuu musuqmaasuq sameeyey lala tiigsan doono sharciga, islamarkaana dastuurka iyo sidoo kale sharciga wuxuu ka qabo la marsii doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar wuxuu ku celceliyey in marnaba aan loo soo dabakici karin shakhsiyaad loo haysto musuqmaasuq amba lagu helo inay sameeyeen xatooyo xoolo dadweyne, islamarkaana loo madax baneeyay hay'adaha garsoorka, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay hay'adaha garsoorka ee haatan dalka ka jira. Wuxuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dad ay doonayaan inay sumcad dilaan garsoorka dalka, balse shakhsi ahaan isagu oo ku kalsoon yahay garsoorka maanta ee la dagaalamaya arrimaha la xiriira musuqmaasuq amba wax ugu yeeray xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa isweydiin mudan qaabka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamayso musuqmaasuqa ma tahay waddadii saxda eed mise shakhsiyaad gaar ayaa lagu beegsanayaa? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaabka ay dowladdu ula dagaalamayso musuqmaasuqa, iyagoo sidoo kalena dowladda ka dalbaday in loo sinaado musuqmaasuqa haddii lala dagaalamayo oo shakhsiyaad gaar ah aan la bartilmaameysan. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Musuqmaasuq, ninka la yirahdo musuqmaasuq, ninka la yirahdo horta nin oo lagu iyo gacmo indhale ma aha. Ninka la yirahdo musuqmaasuqa kuu sheegaa waa mid keligiis meel iska yaala waaye. Bani aadamka indhay lagu gacmo u ah waa shaar ay xirteen, waa ma fahantay? Marka musuqmaasuqaasna waxaa waaye qof curyaan uu ogyahay in lala dagaalamo way fiican tahay. Dadka lugaha u ah, gacmaha u ah, musuqmaasuq u adeegaayo in la barsado way fiican tahay. Maxaa yeelay dunidan horumartay arkaysin oo dalalka dhismeen waxay ku dhismeen sida adi. Marka waxay ku dhismeen dalalka dhismay arkay dhaf dhaf dalalkan dhisma arkaysan waxay ku dhismeen lacagta muwaadiniintooda laga qaatay. Annaga dadka horta dalka noo jooga waa dad hantida qaranka ku cayilay waaye. In lala dagaalamo musuqmaasuq lasoo gowgeeyo way fiican tahay, laakiin saana hadda arkaayo dad yaraa faraha lagu hayaa la sheegayo, laakiin way ka badan yihiin. Waxaa waaye musuqmaasuq haddii la rabo in lala dagaalamo, waxaa waaye kow waa in guriga waxaa la dhahaa horta aasaaskiisa waa in la qurxiyaa, macnaha si fiican loo adkeeyaa. Guriga aasaaskiisa aan hagaagsaneen wax ma sixi karo. Marka waxaan leenahay kowda aasaaskiina hagaajiya oo sida dowladnimada loo soo dhisa hala hagaajiyo. Musuq maasuq markaas lala dagaalami karaa, maadaama doorashada lacag lagu bixinaayo oo madaxweynaha lacag bixinayo, xildhibaan lacag bixinayo, wax lama sixi karo ilaa ay taas lagala dagaalamo. Musuq maasuqa ma la sixi karo.
Wallaahi dagaalka musuq maasuqu waxyaabo badanoo ku khaldan way jiraan. Guddiga musuq maasuqa laftirkooda horta u baahan xataa in la baadho hadda iyaga. Shalay iyagu bajaaj bay saarnaayeen, maantana VID magaalada ku wareegayaan. Marka waxyaabo badan ay ku saxanyiinna way jiraan, waxyaabo badan ay ku khaldan yihiin way jiraan. Hadda raggii musuq maasuqa lagu qabtay de qaar baa qoryo iyo tignita qaatay yidhi cabdibilayaal dee deegaankayaga ayaan joognaa na loogu yimaado. Marka in dadka 0.5 ka ana la xidhxidho anigu waa ka soo horjeedaa. Dadkii awooddan ana la xidhxidhi waayo. Guddiga musuq maasuqu 4.5 dadka Soomaaliyeed ha dhex ha u noqdaan, yaanay dadka awoodda lena ka leexan, dadka bilaa awooddaana ku tuman baan leeyahay anugu.
Ha, waxaan iraahday musuq maasuqa Horta niyahow, hay'adaha dowladda aad ugu baahsanaay. Shakhsiyan waxaan ka arkay waa wax macquule maaha, laakiin ayaantan dambe waxaan arkaa waraaqadihii awal oo guryaha dhismaha loo fasixi jiray oo 2000 markii laga qaado 500 iskaga soo qoraayay, way bixisaa hadda lagu qoraa. Guddoomiyaha gobolkan aad ugu mahadsan yahay arrintaas oo uu sameeyey, oo weliba aniga hadda dhismahan ka shaqeeyaa dhib aan ku qabnay in laaluush lagaa qaado markaa irdigelayso, lagu rafaadiyo, lagu dhibo. Hadda laakiin maasha Allah, 100% sidaan hadday kusii socotona maaliyaddina waa soo hagaagaysaa, horumar badanna waa la gaaraa. Musuq maasuqa nidaamka ay ula dirirayaan waa 100%. Sidaas in lagu sii wado aan rajaynayaa. In la qabiileeyana ma fiicna, maadaama aan maqlaayay maalmahan dadna waa dhuunteena waa baxeen, dadna waa la xirin lahaa. Kuwa dhuunteena meelahan lay joogaan ha la soo qabto, ha la xiro. Musuq maasuq sidaas in loola diriro waa macquul waaye.
Dowladdu waxaa leeyahay shakhsiyaad gaara iyo ataagaranaysaa iyo qaabka musuqmaasuqa daacad kama ahmana leeyahay. Arrintaas idina maxaa ka jira?
New arrinkaas kolley qof wax dhaliilsan oo wuxuu rabo iska sheegi karaa, laakiin waxa hadda la xiray waa shaqaalihii dowladda, qof bannaanka ka imaaday maaha. Kolley dowladda inay shaqaalaheeda kala jeceshahay ma u malaynayay. Dee shaksigii baxsaday oo hadda gacan lagu haynin in la dhaho shaksi ay dowladda fakisa loo qaato sax maahan. Waxaan leeyahay dowladda shakhsiyaadka fakaday oo musuq maasuq laga eedeeyey, ayada waddamada oo jaarka laalay joogaan ma dheero, in lasoo qabto, ayagana lasoo xiro si cadaaladda loo waafajiyo, dadka dhanna loo simo. Intaasaa kusoo koobaa.
Si kastaba ahaatee, tani markii dowladda hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday islamarkaana ay shaacisay la dagaalanka musuqmaasuq amba waxay yeerta xatooyo xoolo dadweyne, ayaa waxaa soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo, taasoo la xiriirta beegsiga shakhsiyaad gaar ah amba kuwo horey xilal kala duwan ka soo qabay dalka iyo shakhsiyaad si dhow ula shaqaynayay madaxdii tan ka horeysay. Balse taasi dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay, islamarkaana ay sheegtay inaysan jirin shakhsiyaad gaar ah oo arrintaasi lagu bartilmaameysanayo.